Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal luga kaga soo baxay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn kormeeray xafiisyada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada iyo sayniska, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo xarunta guddida komishanka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta xarumaha gacanta ku haya, kuwaasoo ku guda jira howlmaalmeedkoodii shaqo, islamarkaana madaxweynaha warbixin ka siiyey hanaanka ay shaqada qaranka ay mas-uulka uga yihiin ay u socoto. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer shaqo oo gaara uu ku tegay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasoo ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan maraya heerkii afardhammaadka. Waxaanu madaxweynuhu indhihiisa uu ku arkay diyaargarowga ka socda garoonka iyo hawsha culus ee ay hayaan howlwadeennada ciyaarahan hagaya iyo ciidamada ammaanka sugaya. Waxaanu isla garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium dhexdiisa madaxweynuhu uu kula kulmay salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin degmada Axmed Dhagax ee uu garoonkani ku yaallo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi iyo siyaasi Jamaal Caydiid ayaa dul istaagay sida ay nabadgelyada u dhowrayaan, islamarkaana ay u garab taagan yihiin howlwadeennadan ciyaarahan ku howlan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen kormeerka uu ku yimi garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn. Waxaanu leenahay feejigaanu yeelanaynaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo.
Dadka shacabkaana waxaanu leenahay, ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka qacmaha. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelya dara watana waxaan diyaar baanu in wax idinkala qabanno. Booliiska diyaar baanu in wax idinkala qabanno.
Maantana waa ilaalinaynaa, beritana waa ilaalinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa odayaasha iyo dadka heeganka ku jira oo dhan inaanu la shaqayno, bilayska gacan siino, dadkaa dhaawacana Allaha dabiibo oo Allaha caafiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa iska dabamaray ujeeddada looga gol leeyahay ciyaaraha, iyagoo fariina u diray taageerayaasha gobollada Somaliland.
Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo. Wayna socdeen, waana la fuliyey. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aad iyo aad wax inoogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan. Cayaartooydana waxaan leenahay, ninku cayaartooy maaha hadduu ku qaadan waayo in laga badiyey. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa, nabadgelyaduna way sugantay, ciidankuna runtii aad iyo aad baanu u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay, maaragtay dadka ka soo qayb gala.
Runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay. Ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya. Qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen. Kubad baa la ciyaarayaa, inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciyaaraha gobollada Somaliland ay haatan dalka Somaliland u soo jiideen sumcad weyn, islamarkaana ay muujiyeen awoodda xirfadeed ee dhallinyarada Somaliland ay leeyihiin.
Waxaanu Ilaahay u mahadnaqnaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka oo dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhallinyarada kor u qaaday. Anuu shalay ciyaartaa waa daawanaya. Waxaan ka xumahay labadaa tiima ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Ciyaarta intaa leeg qof waloo daawanaya adduunka jooga ula yaabay, war yaa tababaray, Xaggee awoodda kala yimaadeen? Waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxba fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan. Deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidma aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Soomaalida waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa caddeeyey in ciyaaraha gobolladu ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaanayaan, isagoo ammaanay ciidamada ammaanka sugaya.
Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa laleeyahay. Taana ciidamo filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Bil bay socdeen, shalay qurin ba wax yar dhaceen. Waa inaan iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan. Ciidamadana waan ku ammaanaya dulqaadka iyo siday shalay u shaqeeyeen. Maantana badidooda waxay taraysaa inaanu nacasku inoogu soo dhuumanin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u duceeyey dhammaanba ciidamadii iyo taageerayaashii kala duwanaa ee waxyeelladu ay ka soo gaadhay shaqaaqadii shalay ka dhacday ciyaartii garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay gobollada Hawd iyo Daad Madheedh.
Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo suldaan salaadinta waana Soomaalida ka mid.